Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo casuumadan casho sharafta ah ee uu ku maamuusay dhakhaatiirta iyo howlwadeennadan caafimaad ee ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee bulshada reer Somaliland u qabanaya adeegyada caafimaad ee bilaa lacagta ah ayuu madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennadan caafimaad ee ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan martiqaadka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayey marwada madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo xubnaha dhakhaatiirta ah ee la casumay. Doctor Caadil Shamaari oo ah madaxa dhakhaatiirtan Imaaraadka ka socda ayaa madashaa ka hadlay.
From the moment we arrived in the airport, we feel that we arrived in our second country.
Waxaanu dareemaynaa inaannu joogno dalkayagii oo kale.
We have been welcomed, the ministers, welcomed by the peoples, and we felt that we know this place and we know the people as if we know them for a long time. We also we look forward to establish a new project and set up specialized heart centers in three phases: the first phase non-invasive, second phase invasive, and the third phase cardiac.
Waxaana soo dhoweeyey markii aanu dalka soo gaadhnay wasiiro iyo shacbiga Somaliland, kuwaasoo noo muujiyey tixgelin ballaadhan, taas oo aad moodaysid sidii dad weligood aqoon isku lahaa.
What I can ensure you that UAE and Somaliland will continue work together for the benefit of the people. Your great warm welcome for the team. It will give them empowerment and will give them energy to continue their effort.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa sharaxay sida Imaaraadka Carabtu ay u garab istaageen bulshada reer Somaliland.
Good job. 5,000 people have been registered and they've already seen 2,000. And for the next 3, 4 days that they're going to be here, we're expecting that the rest of the registered people will be covered. This is the first time this team, Al Zayed Giving Institution, came here. And I think we're one of the lucky African countries to have them.
Aad baan uga mahadnaqaynaa adeegyada muhiimka ah ee ay noo fidiyeen.
I would like to extend my deep appreciation to the team. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Dr. Caadil aan ka wada hadalnay in ay doonayaan inay sameeyaan xarun wadnaha ah. Dadkeenu xanuunada u dhintaan, wadnuhu wadna xanuunku waa ka mid. Insha Allah markaynu taa helno in isbeddel weynu dhici doono. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay hay-addu inay ballan qaaday inay dhakhaatiirteena isticmaali doonto.
A delight when we receive teams of doctors from other countries to treat our people. But it's a double delight to receive a team of doctors from the United Arab Emirates, which is a friendly country, very close friend of Somaliland.
Somaliland markii hore way iman jireen dhakhaatiir ajnabiya oo adeegyo caafimaad bixiya, balse dhakhaatiirta ka socda Isutagga Imaaraadka Carabtu imaanshiyahooda dalku waxay noo tahay farxad labaad.
You have put a crown of health on the heads of many people here in Somaliland, young people, old people, men and women, and we're very glad. We pray to Allah.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madasha ka jeediyey khudbad af Ingiriisiya oo ku tacalluqda iskaashiga dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
On behalf of my government and people, I would like to welcome the medical team from the United Arab Emirates to Somaliland and to the presidency. Please feel like you have come home from home. I want you to know that we deeply appreciate your assistance, particularly this time of the year when we are challenged by a severe drought that decimated our wealth of livestock, rendered so many of our people destitute and left equally as many sick and vulnerable.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka dowladda, waxaan idinku soo dhoweynayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad dareentaan inaad joogtaan dalkiinnii labaad.
Our needs are many, but what we need most is life-saving intervention. By the grace of Almighty Allah and by the blessing of His Prophet Muhammad, peace be upon him, you brought the gift of health and life to many of our citizens who can smile today, enjoy life fully, and contribute to our community.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kaalmooyinka iyo taageerada wax ku oolka ah ee aad u fidinaysaan bulshada reer Somaliland, waanan idinka mahadnaqayaa.
We would like to thank you for the good work you are doing through Sheikh Zayed Giving Initiative, founded by the state, by the late Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, and pursued with the same zeal by His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. May Allah bless him. This initiative underpins the true principles of Islam, The principles of volunteering, helping, sharing, sacrificing, and saving life.
Waa mid ka mid ah mabaadi'da Islaamka in la iscaawiyo, waxna la wadaago, gacanna la isa siiyo.
These beautiful values are nowadays overshadowed, sadly, by acts of violence and destruction perpetrated in the name of Islam. I should also express our gratitude for the other humanitarian and development projects, including wells, dams, hospitals, and provision of food, which the United Arab Emirates funds and supports in Somaliland.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba mashaariicda manfaca leh ee Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ka suurtageliyey Jamhuuriyadda Somaliland.
And with the economic and security cooperation we signed recently with DP World and the government of the United Arab Emirates. I believe this is just the beginning of a long-term, mutually beneficial relationship between our two brotherly countries.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil (Akiid) iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.